Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalka Tarjumaad. Arday dhigta mid ka mid ah jaamacadaha caalamiga ah ayaa wuxuu yidhi macalinka inoo dhigayay maadada Public Relations ama calaaqaad caama, xiriirka bulshada, ayaa wuxuu imtixaanka ku keenay hal su'aal oo keliya oo ayna saaran tahay buundo badan. Su'aashan waxay ka yaabisay ardayda oo dhan. Waa hal su'aal markii dhan laga eega fudud, laakiin u baahan caqli, qof walbana kama jawaabi karo. Waxayna ahayd su'aashaas: sheeg shaqaalaha nadaafadda u qaabilsan jaamacadda magaciisa koowaad. Su'aashan ardayda aad ayay uga nixisay, khaasatan aniga, waayo marka aan kambaska jaamacadda soo gelayay, naftayda kalsooni buuxda ayaan ku qabay xagga imtixaanka. Maalmo ayaana diyaarinayay maadadan, aad ayaana u xifdiyey, laakiin su'aashan wax jawaaba waan u waayay. Shaqaalahan mar kasta waan soo ag maraa, waana nin furfuran, mar walbo aad la kulantana dhoola caddayn ayuu kugu soo dhaweynayaa, laakiin hal marna magaciisa ma aanan weydiin. Natiijadina waxay noqotay su'aasha in uu ka jawaabay hal arday oo keliya, fasalkana wuxuu ka koobnaa 16 arday. Macalinka ama barofesoorka wuxuuna baray cashar ah in aan xoogga la saarin oo keliya nadariyaad ama theories oo ah fikrado, laakiin loo baahan yahay in khibrad laga qaato dadka aan la noolnahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Tarjumaad, subscribe saar, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub ee aan soo gelino.